Mzee, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii nini unafanya?
Nimekosa.
Na the last 10 days are very important for the Muslim community.
Haya, sawa. Lakini
As we wait for the powerful night of Laylatul Qadr, what are you doing now? Do you care about your neighbor? Huyu weka yeye ndani huyu.
Nani?
Huyu achukuliwe, mweke ndani. Yeah, we don't encourage this. This hii ni mwezi ya Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Hakuna mtu anaruhusiwa kudisturb neighbor. Eh? As we are waiting for the powerful night of Laylatul Qadr. Haina shida. Weka yeye. Hata kama mimi ni rafiki ya mheshimiwa, mheshimiwa hajakuruhusu uvunje sheria. Eh? Weka yeye kwa gari hiyo.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nairobi ceeb ayaa ka dhacday ayaan dhihi karaa. Wallahi waa arrin foolxumo ah, aada looga xumaado in aan marayno noolnahay maanta zaman qofkii muslimka ahaa inta loo yimaado, gaal oo u yimaado oo ku dhaho: "Waryaa, miyaadan muslim ahayn? Maxay tahay Ramadaanka lagu jira shiishada aad cabayso oo aad qaad ku cunayso oo aad macaasida samaynayso?" Weliba habeenadii ugu dambeeyey ee 10kii habeenaa lagu jiraaye oo Leylatu Qadriga la sugaayay, waad maqlaysaan. Markaasuu leeyahay: "Xira, geeya, diintiisa sharaf uma haye kane, macnaha saara gaariga." Cajiib. Bal maxaad ku tilmaamaysaan arrintaasi? Video wuu dheer yahay, wejiyadoodan waan qariyey, maxaa yeelay yacni meel walbay wejiyadooda ku jiraan, ciddii doonaysa way helaysaa, laakiin ma doonayo in aniga ahaan shakhsiyan inaan ka qayb qaato faafintooda, maxaa yeelay waa un qalad ibn aadan galay. Laga yaabana insha Allahu tacala, laga yaaba maha Ilahay idinkiis, Ilahay waafaji inay ka toobad keenaan, ay ka laabtaan, maxaa yeelay waa ceeb, xaqiiqatan waa ceeb. Marka almuhim inaan wejiyadooda faafiyo muhiim ima ahan aniga, laakiin meelahaasay ka buuxaan. Siday ahaataba, arrinta noocan oo kale ah marka ay dhacayso, qof muslim ana dabcan lagu qabanayo xumaanta noocaas oo kale ah, ay gaalana ku qabanayaan, gaaladiina ay ogsoon tahay xilligan waa xilli muqadas ah oo barakaysan oo wanaagsan oo muslimiinta ay tahay inay caabudaan. Wallahi sidaasuu leeyahay, macnaa xilligii aad Ilaahay caabudi laheedana lagu jiraa. Bal videogan xoogaa kan aan idin tuso hal mar.
Tusaidie jamii. Eh. And right now, this is the Ramadan. Hii ni mwezi ya mtukufu wa Ramadhan. And what I know, the last 10 days is when you need to pray. Because as you wait for the powerful night of Laylatul Qadr. Kama inakuanga aje? Yeah, we need to pray. Not to be smoking and disturbing neighbors. I received a complaint from a neighbor who lives around there. They smoke ends in a house. That's the air pollution. So that's why I'm here. Yeah, so mwambie hiyo moshi wazime kwanza mpaka tumalize Ramadhani. Yeah, wazime.
Qofta lasii waday gaariga la saaraya waxaa lagu sheegay inay tahay gabadhii iska lahayd ee Soomaalida ahayd, macnaha meeshaasi waxyaalaha lagu isticmaalayay. Marka nasiib daraan dhihi karaa xaqiiqatan arrinta noocan oo kale inay dhacdo run ahaantii, laakiin nacam, waa ay fiican tahay oo mararka qaarkiisa qofka in sidaa loo qabto, maxaa yeelay dad badana waxay u noqotaa arrinta noocan oo kale ah baraarujin iyo naxdin iyo mar dambe inayna arrintaa ku laaban iyo wixii la midka. Ilan ogow, ciqaabta asal ahaan waxaa loo soo dejiyey qofkii si siri ah oo haddee meel gooni uu ku yahay Ilaahay uga baqi waaya oo xuduudda Ilaahay ku ilaalin waaya in bannaanka ummadda horteeda lasoo dhigo, lagu fadeexeeyo, si un uu ugu yaraan yani isu dhaho: "War, waxaa shalay kugu dhacay iyo maanta kugu dhicin," wixii la midka ah. Inta badan ciqaabaadka qaarkooda sidaasaa loo soo dejiyay ama loo sameeyaa. Marka almuhim, waxaan xusuustaa hadda ka hor London waagii COVID-19 ka uu jiray, yani mihii caabuqii, Soomaali badan ayaa mafrishada ay isugu tagaan. Haddii Ingiriiska o dhan waxaa lagu dabcan soo rogay bandow ah, qof gurigiisa kasoo bixi kara ma lahan, meel laguma kulmi karo iyo wixii lamidka ah. Ciddii lagu qabtana ganaax intaa intaa oo lacaga ah ayaa saaran, bal mararka qaarkiisa waxay macnaha qiilqiil ugu jiraan in la xiro, sidaasoo kale ganaaxna la saaro. Siday ahaataba, marka laba qolaa la qabtay. Labada qolo, qolana waxaa lagu qabtay meel aad u xun u liidata ayaa lagu qabtay, qolana meel aad u barakaysan oo wanaagsan lagu qabtay. Laakiin labada marba sharcigay jabiyeen oo markaasi Ingiriiska dabcan dowladdiisa ay soo dejisay oo ahaa in aanan meel xiran la isugu tagin kow, guryahana asal ahaanba laga soo bixin, waa midda labaade. Qolana marka waxaa lagu qabtay meel mawlac ah oo ila masaajida dhan waa la xiray. Marka qolo Soomaali ahaa meel adiga mawlaca yara intay farsamaysteen. Hadda ogow, dowladda waxay soo rogtay tiri ciddii lagu qabto ayagoo meel isugu tagaaya waa la ganaaxaya, dhibaataa ku dhacaysa. Almuhim, waa tii telefishin inta loo keensaday la yidhi: "Waa kuwaana muslimiintii oo sharciga jebinaya, meeshanay macnaha mawlac ka samaysteen oo masaajidii xataa way xiran yihiin kada." Almuhim, Soomaaliya noqdeen. Kuwo kalena waxaa lagu qabtay meel mafrish ayagoo fadhiya oo tiro badan isku dhididay oo qaaca meesha ka baxaya aad yaabayso. Xataa journalistayaashii iyo markay meesha u tageen waa tay naxeen oo ay dhaheen macnaha meeshan qofka naqaska ku xirmaaye oo say ugu jirtaan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, labada xaalada dhacday waagaasi waxaan ula jeedaa marka aan u tusaaleynayaa, walaalayaalow, xilliyada mathalan way kala duwan yihiin. Xilli Waxaa jira Ramadaanka hadda aan ku jirno oo barakaysan oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani bilaha oo dhan uu ka sharfay, haddana 10kii ugu dambaysaan ku jirnaa. In adigoo muslim ah marka shiisho iyo qaad iyo lagugu qabto, ay weliba gaalo kugu qabtaan, ay ku wacdiyaan gaalada, wallahi waa nasiib darro aad iyo aad wax looga naxo oo looga argagaxo weeyaan. Sidaa darteeda siday ahaataba Ilaahay aan u toobad keenno. Dhammaanteen waan gafaynaa, khalad waan galaynaa, laakiin Ilaahay aan ka barino: Ilaahayow gafkeen iyo geeridana ha kulmin, Ilaahayow gafkii annagoo ku jirnana Ilaahayow hana fadeexayn oo ceebteenna Ilaahu bannaanka ha soo dhigin. Wallahi waa naxay, wallahi ragga waaweyn markaan arkay ee afkooda soo u buuxo, yani waa wax laga yaqsoodo oo laga naxo wallahi. Ilaahayow yaa arxam araaximiin, war aamiin dhaha. Ilaahayow, Ilaahayow ceebteena astur, Ilaahayow ceebteena astur, Ilaahayow ceebteena astur ya arxam araaximiin. Ilaahayow gafkeena iyo geeridana ha kulmin. Ilaahow annagoo gaf iyo xumaan iyo khalad ku jirnana Ilaahow sidaa hanoo fadaxin yaa arxam araaximiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Bal qof walbow ha kuu noqoto digniin, gaal ku wacdinaaya caadi ma ahan xaaladda. Ilaahay hana hanuuniyo ayagana qoladaas. Ilaahayow, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni ya arxam araaximiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gebagabo tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay marka cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagaba tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Ataqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kasta oo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.